Idin salaamay walaalahayga dhammaantiin, soo dhawaada Tawakal Academy kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaa idin barayna waa aqoon, waa sirta suuqa forex. Suuqan forex siyaabo badan baa lagaga shaqaystaa, waxyaabo badanna waa lagaga shaqaystaa, aqoontuna ma dhammaato. Ilaahay ayaa khabiira, aqoonta Ilaahayna siiya annaga noogu deeqay inaan idinkana idin barno ayaan diyaar la nahay. Tawakal Academy arda badan baa dhigata, maasha Allah, meel fiican bay wax u marayaan. Ardaduna waxaan rabnaa inay iskood u shaqaystaan, lugahoodana kusoo istaagaan. Waxaan idiin sheegayaa head and shoulderkan aad u jeedaan sawirka halkan idinka muuqda waa waxyaabaha suuqa uu samaysto weeye, waa market structureka weeye suuqa uu samaysto. Head and shoulderkan aad u jeedaanna waa patternska ayuu ka mid yahay. Magaciisu waa kaa, si fiican baad u aragtaan, head and shoulder charting patterns. Suuq waxa weeye uptrend ahaa, impulsive samaystay, haddana correction samaystay, haddana impulsive samaystay, haddana correction samaystay, haddana impulsive samaystay. Meesha halkaa uu tago suuqu saas uu socday, uptrend buu ku socday. Halkaas head weeye, waa meesha madaxa ah. Halkaas meeshu markuu yimaado ayaad ka faa'iidaysanaysaa, intaana ayaad kasoo qaadanaysaa suuqan down trendka ah, impulsivekan sellka ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddana markuu halkaa ku noqdo ayaad haddana ka faa'iidaysanaysaa. Sidee ku garanaysaa marka? Ardo badan ayaana soo weydiisay qaabka horta lagu garanayo iyo macnaha aad ku garanaysa iyo sida aad ku garanaysa ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Markuu samaysto lugta ah uptrendka uu impulsiveka samaysto, halkaas meeshaas neckline baa la yirahda uu iskaga imaanayo, halkaa ayaa waxaad dhiganaysaa trend line. Marka lineka aad dhigatid, haddana wuu jabsanayaa, impulsive kaluu samaysanayaa. Shoulder one baa la yidhaahdaa garabkan. Garabkan markuu yimaado A ayaad ku qoranaysaa. Wuu soo deganayaa garabkan. Markuu soo degto, uu soo degto sell ahaan, impulsive samaysto sell ah, B ayaad ku qoranaysaa. C dina waa taas, D waa ujeedaa, ilaa halkaas daba soconaysaa. Xarfihii halkaas aan idinku qoray ilaa F saasaad u daba soconaysaa. Allahu mustacaan. Haddii shoulder twogiina waa kan isagii oo suuqii marka caadi uu u samaynaya ayaynu u baahannahay. Halkan waa sawirkii aynu kasoo qaadanay iyo sida uu u shaqeeyo iyo qaabkiisa iyo qaabkuu u egyahay weeye. Marka isagii oo caadiya ayaynu soo qaadanaynaa. Marka waxaa layidhi wax walba waxa fiican in toos la isku tuso. Waxaana idin barayana waa cilmi weeye, cilmi bay ku salaysan tahay. Sirta suuqa forex intaan keliya maaha. Sirta suuqa forex waa aad bay u badan tahay. Trend lineka saan loo dhigaya keliya ayaad barateen ardadiina qaar. Waxaad idin barayaa trend lineyo ka suuqan yugiisa markuu u socdo uptrend, impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive u samaysanayo, trend line loogu talagalay baa jira. Insha Allah kaasna waa u gudbi doonaa. Marka waxaynu u tegi doonaa bull flagan, isagana waa kan, waa suuqan markaas impulsive uu samaystay, halkaas iskaga imaanaya isaga yugiisu. Marka flag patterns baa laysku yiraahdaa. Isagana waa markaas suuq ahaa, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Marka waa suuq ahaa isaguna impulsive, correction, haddana impulsive, haddana correction, haddana impulsive kale weeye. Bull flag baana la yiraahdaa. Impulsiveka kale markuu halkaa ka baxo oo trend lineka isaguna jabsado ayaad isagana ka faa'iidaysanaysaa. Labada trend line baa geesaha ka dhiganaysaa. Marka kani waa marka uu yahay weeye uptrendka. Down trendka markuu yahayna waa kan oo u socdo sell weeye. Markuu u socdo halkaas, markuu impulsiveka samaysto, halkanaad dhiganaysaa. Isagana laba trend line baa geesaha ka saaraysaa, bear flag baa la yiraahdaa. Halkaa markuu jabsado ayaa isagana lugtaha ka faa'iidaysanaysaa impulsiveka ah oo sellka ah. Head and shoulder baynu rabnay inaynu sharaxnay. Labadan kale waa iskaga soo darsanay ardada, arda kale aanu sharaxayay, iyadana faa'iida idin tahay. Okay, suuqan ayaan marka isagoo caadi u samaynaya ayaynu ka faa'iideyganaynaa. Marka head and shoulderkii oo caadi ah waa kan. Waa idinka qaadaya calaamadan. Head and shoulderkii oo caadiya baynu sharaxanaynaa. Waa kan, waa ujeedaan. Impulsiveka waa aad aragtaan, impulsive, correction, haddana impulsive kale, haddana correction, haddana impulsive, impulsive, correction, impulsive, correction, haddana impulsive kale. Okay, calaamadaadii soo qaado.
Meesha idiin sheegayo calaamadda dhigta aan idin lahaa, necklinekiina waa kaa halkaa wey necklineku. Markuu halkaa uu jabsado, uu saa ugu soo noqdo, halkaa uu joogo ayaad gelaysaa, ilaa intaasna waa ka faa'iidaysanaysaa. Markay hoos tahayna waa kan, halkaa uu saa usoo jabsado trendlinekaaga oo halkaas uu ku noqdo trendlinekaaga afka saaro ayaad gelaysaa, ilaa intaasna oo dhanna waad cunaysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii Ilaah idin ka dhigo, cashirkeennu intaan inoo ku ekaanayaa, insha Allah. Isu soo noqod wanaagsan, ardada Tawakal Group. Haddii Ilaah idin ka dhigo, waadna fahanteen, insha Allah biidnillahi alkariim. Telegramkeena hoos ayaan kusoo qoraynaa, YouTube-ka hoostiisa ayaan kusoo qoraynaa. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah biidnillahi alkariim.